Sheekh iyo ammaankiisa, saraakiishiisa ammaanka iyo hay-adihiisa kala duwan ee ka dambeeyaan. Waxaan hadda lagu boorqarinaya laleeyahay golaha samata bixinta saldhig booliis qabsan rabay, iyaga ceeb ku tahayba, waa ceeb. Saldhig booliis dacwaa loo tagaa, dad baa lagu soo xiraa, waa la soo damiintaa. Haddii saldhig booliis ay rabaan golaha samata bixinta, ama sida iyaga sheegayaanba ay leeyihiin afgembi waa laga badbaaday, dee saldhigga booliiska meelo ka muhiimsan oo uga dhow ayuu ku yaallaa. Alaboorku ku yaalla saldhig booliis oo lambar 4 ku yaallaa oo iskool booliisiya ku dheggan oo uga sokaysa. Marka saldhig booliis oo ku yaallaa Wardhiigley inaan waxaas loo aadayn cid walba way og tahay. Waxaa lagu qarinayaa qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Waxaana ka muuqataa in gaarigii waardiyeynayey ra'iisul wasaare Khayre security-giisa lagu dilay, baasuukana lala dhacay. Gaarigii bullet proofta Sheekh Shariif uu lahaana aa wada daawateen, dhishik in lala dhacay. Ilahay waa badbaadiyey. Fal wuxuu ahaa khaarijin ah, fal argagixisuu ahaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamadda lala tiigsan.
Waa garta, Xildhibaan Xasan Yare, ma waxaa difaacaysa?
Soo dhawow, maadaama dagaal u bilowday mucaaradka, maxaa qorshe kale oo ay hadda diyaarinayaan?
Mucaaradka dee annaga waxaan nahay dad si salmi ah wax u raadinaya. Wixii shalay meesha ka dhacayna waa la socotaan, idinkaa tawanaya, idinkaa wariyaal aha joogay, idinkaan la socday madaxda. Dad shacab ah oo Siinaa laga soo barakiciyey, oo Daniel laga soo barakiciyey, oo Tarabuunka laga soo barakiciyey, oo la jir dilayay, oo gabdhihii wiilal lah, oo odayaal waayeel lah ayaa madaxa samata bixinta oo la xiray ayay u tageen. Xabaddana waa waxaana daawanayseen iyagoo leh xabadda ha la joojiyo oo xabadda lala dhacayo. Madaxweyne hore Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed, wasiir hore Soomaaliyeed ayaa wiilal yaryar waxaa la leeyahay baasuuka la dhaca, dhashiikyaa la dhaca. Falkaas wuxuu ahaa fal argagixisa, waan ku celinayaa, oo laga soo wareegay madaxtooyada lala rabay in lagu khariijiyo madaxda qaranka ugu horreeyay Sheekh Shariif.
Waddanka kala dambeyn uu leeyahay, xildhibaana, sharci uu leeyahay, soo hay'adaha amniga in loo daayo ma ahayn?
Hay'adaha amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkana waa lala hadlay in loo imaan caadina weeyaan. Hadda haddii lagu caawa waa la wargelay iskada caawa, haddii adi lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhax kaalay damiinta imaada. Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago, aan kusoo weydiiyo. Laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keena wax ka mid ah oo lagu qarinayo waa barosku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliis baa afgembi lagu samayn karaa. Waa maya, waa la wargeliy, waa arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa oo joogaba.
Xubkiisa wadataan ma hayo marka haddii oo nabadan dareen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.